Gabadhii Ilhaan Cali, Ilhaan Cumaraan dhegaystay, gabadhii oo congress womanka ahayd, waxay dhulka ka taagtay, dhulkay ka taagtay Donald Trump. Waxay tidhi wuxuu jeclaabay tiri gabadha la yidhaahdo Iimaan Cabdulmajiid buu jeclaabay tiri. Sheekooyinka wararka Soomaaliya oo dhan waa idiin soo wadaa, degdegnina. Ha, waxa weeye mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxaha mucaaradka iyo golaha kulli cadaadis caalamiyaha saaran. Cid loo xisaab falaya ma leh, laakiin cadaadis caalamiyaha saaran. Warkaas marka waa idiin soo wadaa meeshu ku dambayn doono Soomaaliya. Ani markaa qiimaynayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya noqonayo waa sii aqaanaa, dadkana way yaqaanaa, way fahmi karaan, laakiin xoogaa ay dhibiq dhibiqaa jirto. Ha, waxa weeye waxa kaleetoo meesha yaalla waxa weeye Murursadaha markaa fiiriso waxa lagu sameeyey Harti Abgaalka historical bay noqonay, taariikh. Harti Abgaalka qabiil fara badan weeye, niman fara badan weeye Harti Abgaal, xitaa agoonyar gaabana kaliya yaa niman fara badana dhib badan baa ku dhacay. Waxa kaleeto oo dowladnimo Soomaaliya dhib badan oo ka haystaa nimankaa Macal Dhiblaawe. Nimankaas nimanka ugu tiro badan waa isladaa maqasho Macal Dhiblaawe wey, laakiin hadda waxba kama ah, bannaankii wada taagtaagan yihiin, bannaankaas taagtaagan yihiin. Laakiin sheeko kalaa maanta dhacday. Ninka oo Yaxya Caamir la yidhahdo, Professor Yaxya Caamir, Habargiiro ku dhammaaday maanta, kumana dhammaane. Waxaad u malaysaa inuu sheegay inay ilmo xumo madax burburan Habargiirnimada ku ciyaarayaan, odayaashin ay ka dhammaadeen. Arrin kaleeto ha jirto, arrinta Yaxya Caamir u soo laabanaya. Ii kaadii fudaydka iga bata, anigana meel kale ma boodin. Inkastoo sheekada Iimaan Cabdimajiid iyo Donald Trump aan ku soo laaban doono, haddana Habar Girtaan kaaga warramaya. An run baan aqaanaa, magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, magaca Ilaahay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa fighter, waa nin halgamaa ah oo miisaan culus oo aqoonta maadiga iyo midda diiniga ka dhisan wey, laakiin waa ubax dad xun oo dulliga ka dhex baxay wey, oo aan is aaminsanayn inay qof leefleefaan mooye, inay qofkooda leefleefaan ay dhistaan. Orya adduunku ninba ninkiisoo dhisanaya. Markii aad garab u noqon lahaydeen shalna garab umaad noqonina, maantana garab u noqonina. Waxaad jeceshihiin dadka laaluushka qaata Habargiiray, dadka xunoo laaluush ku shaqeeya oo facaatuuga ah oo dadka leefleefa oo u hadlo afhayeennadu u ah jeceshihiin. Nin wax galo oo Habargiir ma jeclidiin. Fadadka iga barta meel dagaalka meel xun baan ka rida maanta, meel xun baan ka tuuray Habargiiray. Habargiir wax iska bedela. Waa yahay, waxaan ku soo laabanayaa Ilhaan Cumar. Waxay tidhi Donald Trump waxay tiri demission baa ku dhacay tiri, wuxuu jeclaay tiri Iimaan Cabdimajiid gabadha Soomaaliga, way diiday tiri, jacayl xun buu u qaaday, waa sababta uu Soomaalidu neceb yahay tiri. Maybe bay tiri inuu anigana jecel yahay tiri, maadaama nin caddaan qabay tiri, inuu anigana iidii igu qaldaayo oo iidii ii malayaa laga yaabaa, maadaama dibishu qabo. Laakiin waxay tiri fuulan ah Donald Trump waa laga dhaarso. Dhinaca kalena arrinta Cumar Carte dowladdu Maraykanka ama Maraykanku sumcadil xun bay ku noqotay. Waxaa kaleeto oo ay markii dambe is yidhaahdeen ku riixa fuusto argixiso xirle iyo xag jir buu xirle, laakiin tii lafteeda UEFA ayaa beenisay oo ka daba tagtay. Waxay noqotay sumcad dil kale noqotay. Warniyow, aniga warkaan hal mar idinkuma deeqsi karee, xaaladdu waa adag tahay, warka idima deeqsi karee, misku soo laabannaa? Dhacal idinku oloweysay intaa iska daaya fudaydka. Ha, misku soo laabannaa? Ha, waa isku soo laabanaynaa dhaad.